Kuraasta, iyadoo la sheegay inuu Cali Guudlaawe iska diiday inuu liiska ku soo daro Fahad Yaasiin oo ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Liiska xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle waxaa ka soo muuqday ganacsadaha hadalhaynta badan abuuray Xasan Iidow Maxamed oo loo yaqaano Xasan Kobac. Ninkan wuxuu u tartamayaa kursiga uu 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Cusmaan Axmed Macow oo ku guuldaraystay inuu wax saameyna ka sameeyo aqalka sare iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Xasan Kobac oo ah samafale caan ka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si shakhsiya u abuuray xarumo waxbarasho, goobo laga hela daryeel caafimaad iyo hay-adda Xasan Kobac Foundation oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka samaysay samafal biyo dhaamin ah. Waxaana Cali Guudlaawe si weyn loogu ammaanay inuu Xasan Kobac ku soo daray liiska xubnaha aqalka sare Hirshabelle. Si deg deg ah looma saadaalin karo xubnaha ku soo bixi kara siddeedda kursi ee taalla Hirshabeelle, maadaama uu Cali Guudlaawe dhammaan furay kuraasta. Sidoo kalena waxaa si weyn u mashquulsan dhammaan dhinacyadii kale ee siyaasadda ee ka shaqayn lahaa inay lacag ku bixiyaan kuraastan, taas oo tartamayaasha ka dhigi karta kuwa tabar ahaan aad isugu dhow. Hirshabeelle waxay aaddo dariiq ka duwan maamul goboleedyada kale, waxayna tusaale wax ku ool ah u noqotay nuuca doorasho ee looga baahan yahay Soomaaliya 2021. Maxay kula taha adiga?